Aniga inuu go'aan buu leeyahay ninka ragga. Aniga go'aankii waxaa weeye 5 bilood ha biqlaysa guriga wax leedaan hagaajinteeda iyo tiimka dhisitaankiisa ka shaqaynaya, arrimaha kale waa ka aamusaya. Bal dad badan oo meelaha ka qaylinaya waxay qabiilka u qabtaan iyo dhibka aan u oodanahay ha soo arkaano, ha soo kala baxaano ciddu. Bal wixii caay ay tagta hala arko, qofka soo madax daalan yahay oo xanuunsan yuusan ii imaan. Dadkan ilmo yaro jibiye ah oo giftidoona oo ku dhahaya hadal waxuu kaga bilaaba iyo cimaamad. War aniga xagan kaa cimaamadaya iyo cimaamad, qof kasta cimaamad raadinaya. War aniga xagan kaa cimaamadaya, qof kasta wuxuu leeyahay aniga waad iga hormariso. Naag baa ku caayaysa, maxay ku dhahday? Waa ku caay raaliga ah, maxay ku caayaysa? Waxaan rabay inaa finaaniga dhigto, waxaan rabay inaa hees ii samayso ii qor.
Wallaahi bilaahi yaabo.
Hay. Waxaan rabay inaa cimaamado, waxaan rabay inaa ammaanto heblaa hebel ammaanto. Anoo hoosta kaa dhegeysanaya soo ma ogid? Heblaa hebelna waa ammaanaysa, anaa ima ammaanin. Oo aniga marka ma aniga waxaa la yidhi xoola ka qabaa la yidhi 50 riyaal tolkaaga tijaar noqo habaar ma dhaaf. Anugu ma intaasoo milino Hawiyaha aniga aan oo gabdhihii rag iyo dumar lahaan aniga aan ammaan iyo cimaamada kala gaara.
Haddaad qof la ammaanin waa laga soo xiranaya miyaa qofka? Ama aada cimaamadin.
Cadowga ii jibi soo ammaan.
Waa shaqo adag, ma berri kaa bilaaba in adeero Daahiro igu qaadat aan maalmo kugu qabaye.
Fiiri,
Ha,
gabadhaan u arkay inay sax tahay habargirnimadeedu. Waa ammaantay.
hey.
Waxaan ku yidhi qoftaa qof nool weeye, waa naag gabadh nool, intaasay u doodaa qabiilkay difaacdaa, qof la mid lama arag lama maqal, shaqadii iska qabsaday. Qofaa xanaaqdaba. Hay. Naagaa qof soo balaqataba. Hay. Nin baa wuxuu ku leeyahaba waxaan caynaya gabadha aad qabto oo qabiil kale ah. Qabiil aad saynin ka soo jeeda waa qabtaa. Wuxuu ku leeyahay waxaan caynaya gabadha walaashaa dhashay oo qabiil kale ah. Oo asaga maxay u tahay? Abti waa abti soo gabar walaashay dhashay wuu caayaya. Soo gabar walaalkii qabo wuu caayaya. Dhaqankaas ma dhaqan habargiira ma aha dee. Mid haweene maa mid saban. Qofku waa inuu wax xeeriyaa. Markaasaa lagu leeyahay gabadha waqtigaa dhalay walaashay dhashay. Mayna Cabdilla Calasow baa dhashay. Haa. Oo yay tahay waa qoladaas waa Abgaal. Oo maxaa ka rabta marka dee Abgaalta? Ha la caaye. Nin baa laga dhadhacsiinayaa. Gabadha abtigu tahay ha la caayo. Hadday gabadha walaashay dhashay la caayan la geysto maxaa noqonayaa? Baasar baana. Waa lagu soo wacayaa. Horta naagta aa qabtay yay tahay? Waa ree hebel. Haa. Ha la caaya xaa ka rabtaa hadday ree hebel tahay marka? Oo ma naagta aniga qabaa la caynaan dhegeysanayaana? Inta waan fadhiyaa sal iska dhegeysanaya. Hay. Ruuxaasina casnimada nagala tagay. Anaga marka horeba ciddaan anigu marka horeba keligii duli baan ahaa. Tiim baa iska watay. Waxbaan qarbudi jiray. Waagi dambaas dhaa iska ilaahay tawbo iska daa. Dadkan Hawiyaha way sii rafanayaan bal dowladnimadooda iyo maamulkooda iyo geemkooda ilaali oo Daaroodkan yac ka dheh. Dagaalka Daaroodka marka maqnaay marka xaafaddaa la weerarayaa. Marka waa loo aamusa dadka iska dhaaf annagaa naqaana.
Daahiro may maqlaysaa in adeero? Waxaan rabaa hal faa'iido inaan kaa dhexla maanta. Dhowr iyo toban sanaan beejaskaaga ilaa YouTube iyo meel walba aaladaha isticmaashada ku dhex jira, Facebook ha noqoto. In adeero waxaan rabaa faa'iidada cayda ay leedahay inaa ii sheegtid si aan ama wax dheef ugu helo ama khasaaraan ugu arko. Faa'iidada cayda waxa loo ii sheeg.
Faa'iidada cayda ilaada waa hurdo xumo iyo naclad ilaahay. Dad cay waa dulloobaa. Wax faa'iidaa oo ay leedahay cay iyo garbaash ma jirto. Waan ku sheegaa haddii laga baqaayo. Haddii aan ogahay in maskaxdayda saa soo bedelaysana dad badan oon caayay waxba kama sheegin. Oo hadda qabiilkayga hoose ah waxba kama sheegin ilahay dartii. Haa. Marka ma fiicna dadka waa isdhaleen, waa ilma tilmi eedo. Waxaa la rabaa in wixii keenaya cay iyo laga fogaado. Laakiin waxaan kala duwanna anaga cayda dadka caayi jirtay garbaashkeyni lacag laguma heli jirin. Ujeedka lacag in hel lama ahayn.
Waa midda ugu dambeysana waa qaadan doonaa, tanna waa dhex dhiganaya. Niyo Daahir oo hadda kahor baa nin oday oo aad balooda u isticmaalo baa waxaa dul yimaadeen niman tabliiq afarta afarta kacisho dadka wado. Nin baa dul yimid marka adeer, nin adeerkiis baa ka mid ahaa. Marka markuu dul yimid wuxuu yidhi: "Adeer, soo bax, tabliiq baan aadaynaa." Markaasuu yidhi: "Adeerow, waa yarahay weli, waana qayilayaay, waa raaxaysanaya, maa iga daysu?" Yidhi: "Adeerow, waxaan anaa kusoo jabay," buu yidhi. "In badan baan soo qayilay, waa soo tuntay, wax badan baan kusoo jabay. Marka sidaas maadaama ay tahay in badan aan kusoo jabay ee iska daa." Suu yidhi: "Adeer, meeqaa jirtaa?" Suu yidhi: "40 sanaa jiraa." Suu yidhi: "Adeerow, da'daada aan ka daba imaada, markaasaan tabliiqa raacayaa." Marka dadka maasuutiin adeerow intaysaa wax usoo garanaysa usoo garanayaan.
Okay, waa aniga sugaya, aniga hadda maba haysto mogta.
Haye.
Aniga
Soo qaba aadaya baan soo qaba Sacdiye.
Aniga koran uga baxay aniga garbaashkaas hadda ka hore Cadmalowga waxaa la yidhi wuxuu go'aansaday inuu sheekh noqdo, nin doonayalow ahaa ka daayay naagaha iyo sheekadooda. Masaajidka jaamaca isaga soo baxay, gabar soo hormar tacabda wasoo socday, haye haye waayaan lugaasha dhac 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 iska siisa bahal cagta iska soo buuxisa. Uu fiidiyey markii sii socotay, markii socotay baa soo yiri: "War inaan cibaadaystaan cindiyu ku hayay danibu way igu celin ciyaaraha." Hadda waxaas lahaa garbaashka meel kale lacaag oo dadkan ka dhex baxay yah mar kale inaan isbaro dadka danta ugu qasbayso maaqa naari janno meeshaan aaday.
Maya, Daahir, horta jannadii naarta Ilaahay baa bixiyo. Niyo, anigu laba kelmadood ugu dambeysaan kaaga tegayaa niyo. Ninka meeshaa joogo oo social media joogo oo mukulle oo mid Hawiye ha noqoto ama mid qadiyad Hiraab ha noqoto, mid Habargidir ha noqoto, mid walba dhinac walba loo dhiga lex baa tahay. Laakiin waxaa lagaa rabaa mararka qaar abaarta garta wax la dhaho. Niyo, waxaa la rabaa abaarta garta meesha ay ka leedahay inaad ka aadaan. Caawa waxay qaldoomay, berri inaysan qaldoomin baa la rabaa. Gabadha haddaad qofka caraysid oo tiraahdo war car waxaa samee, caraysigu nin raga cayl buu iskugu ridaa. Caraysiga ka daaya, raggu yees is caraynin, si caraysiga ka duwan oo garaysi ah laga dhigo. Warin maadeera tol baan nahay, aan isku laandheereenno. Nin walbana xiniyihiisa iyo libintiisa ha sheegto, gabaya ha jeedsado, ha xiniyo koro, laakiin anoona ku carayn. Waxaan si gobonnimo la kaaga codsana anoo odaygii guud ah in arrinta gabdhaha ay ka fogaato. Taas baa lagaa rabaa adiga inaa ugu gol fadhiisatid. Laakiin hadday tiraahdo
Waar dhahayo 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 dhahayo, dhegeyso iisu. Ani markaa ibaraysa masaajid ku jiray Father of God.
May, masaajidku ma jirin, anigoo adoo dhiiqaystaan ku bartay.
Ma garbaashay?
Weliba dhiiqa nijaasaa weliba oo qayb iga soo gaartay.
Bahashii hadda cilmaysan baan dib ugu laabanaynaa. Haddaa marka hore qalad naga dhici jira, qalad naga dhici maayo, laakiin dadka hiidka la gaarsiinaya, shaabada aysan kasoo bixi karin lagu dhufanaya, gabdhaha aad looga fogaanaya. Cadaabtaydiiba taasaa taas markaan taas aan ku jiray waxaan wax walbaan keli jiray, lacag badan iyo waxbaan keli jiray, tan waxba kama helo maslaxadan baaso.
Baashi waagu Baashi waagu cusub baa u noqonaysaa.
Boring. Ha, baashan waa boring.
Waa aakhira seeg wey taas inaad waa aakhira seeg.
Caawa anagoo aniga Ubax Jaamac iyo Cukaash oo maslaxayahayna Cabdullaayare saddex ilma adeertee soo fuusha, anagaa la hadlayna, waryaa ha adiga ma hadli kartid, nama matishid, haye kow kow, waryaa waa farid farid tab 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 ma fadhidaa ah car wiiw wa gabadhaan may xushmeeyaan oo danta gud ka shaqeynaysa, wiilkan kale may xushmeeyaan, imaamka ah aniga may xushmeeyaan, maxaa ka qaldan? Waxay raadinayaan soo dagaal maaha iyo buuqi iyo rabash.
Maya, horta nin dhalinyarada way kala soocan tahay. Taas kaleeto hadda ay ii sheegtay, sidaa ula socoto Daahirow, tiimka aniga horta hoos baan joogay, ragga qaarkoodna taleefon baa kula soo hadlayo, Afrax iyo Balaag iyo kamida. Balaag ninka dejiyay anigu ahaa, ragga kalena la hadlay. Wixii xagga iyaga oo magaca iyaga hoose ah, Daahir, waa iskaga soo noqonayna arrintaas. Waa aad baan uga dhaliilaya raggii halkaas waxay ka sameeyeen, mudnaanteed ma ahayn. Daaqad iska tuurkaasi waa waxa dhalaacayna wey oo kala nooc ah, weliba dad weliba aan isku afti ahayn, kala maanay ahaayeen. Arrintaasna waa dhaleecayna, waana iskaga imaanaynaa. Laakiin waxaan kaa rabaa in adeerow halka adigu la joogo caawa kalaamadda ugu wanaagsanayd baan kuu sheegayaa, midda Hawiye oo isku laandheereenta ah oo wixii la doono ha laga xirto, meegoodana u fasax, maatada iyo marasta dib ha u xanaanaystaan. Waxaad leedahay dumarka iyo gabdhaha inta laga fogaado, anaa laandheeraha ugu shaqeeyo social media qolkay ku qaata meega afarta afarta daqiiqo.
Ku dhacaan Kuma dhacaan, dhegeyso. Dadkan waa afgaroo, dadkan talent ma leh. Qofkan Isma difaaci karo. Qofkan waa qof baahan. Markii uu la yidhaah meeg ma fadhidaa, waa inuu ka bilaabaa cay gabdheed. Waa hadda gabadhu adeer u yahay ama uu abti u yahay yuu cayaed ka bilaabayaa. Marka dadkan ma awoodaan inay isu laandheereeyaan. 100 abshin baan heli karaa. Qofka haddaan qabano anuu bil waan baaraa meelaha uu dhiinta ku leeyahay, boogtiisaan dabagalaa. Marka dambe meesha ka tuujiyaa qofka caa ka yeesha, meelaha ka fiiriya qofka nanaasila ku dhejiyaa, uusan kasoo laabasho lahayn, timbaraha ku dhiftaa dhash. History bay ku noqonaysaa dee. Laakiin anaa fadhiya markaa idhaahdo miyay fadhiyaa, ma fadhidaa? Kow wuxuu kaa bilaabta lacag, lacag ma fadhidaa, lacag.
Hadda Daahiro, lacagta adaa bilaabay. Toonis TikTok la yimaada ninka bilaaba lacag adiga wey. Meesha waa la kaftami jirin, adaa lacagta furay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay horta dhammaantiin.
Wadaxmiyara waa kaa qaaday, soo dhawow adeer.
Calaykum salaam waraxmat Soo dhawaa nader.
Maasha Allah. Waxa yar baa waxaan rabaa inaan idhaahdo Daahir. Daahirow, dadka adigaa soo dhisa qaarkood kabacdi markay kor u baxaanna kaadii bay kor kugu sii daayaan. Marka waxaa la rabaa qofkaad soo dhisaysid inaad taqaani qualitigiisa, qaabku yahay. Dadkana waxaa isku daraa inta badan wax doon. Marka qof baahani gob maahan. Dadkan oo soo dhisaysidoo wax doonka ah, waxaan ku oran lahaa bal xoogaa qualitigooda soo baar. Dadkan waxaan arkahayey nin oo le walaashay baa difaacahaya, gabadhay dhashana waa caynhaya. Marka Soomaalida waxaan la yaabay say u fakeraan qaarkood, oo gabadhii buu caynhayaa ay dhashay, ayadiina waa difaacahaya. Marka waxaan ku leeyahay ragga wax u sheeg oo meelahan publicana ha laga bedelo oo WhatsAppka ha laisugu tago. Marka qofkii qaldanna WhatsAppka wax loogu sheego.
Fiiri arunta Axmed Yare.
Markaas waa waddo furmatay wey. Taasna waxaa caddan waa qolka maanta waxaa ka samaysan maadaryaalo adiga kow ka too aad soo dilaacaysa. Gaws haddaa WhatsApp la aadi lahayd, Ubax Jaamac Jeete ee ninka Cabdullaahi Yare ahaa iyo dadka is haysto, haddaa inta WhatsApp isla.